Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiid Bukhaari ku sugan in maalinta qiyaamada rajul lala imaan doono oo naarta lagu ridi doono oo calooshiisa mindhicirkeedu ay bannaanka u soo bixi doonaan oo mindhicirkiisu naarta ku wareegi doono ilaa dadka naartu ay yidhaahdiin, war hebel maxaa kugu dhacay? Sow adigii macruufka amri jiray oo munkarka reebi jiray? Wuxuu ku jawaabayaa, wanaagga waan amri jiray laakiin ma fulin jirin, xumaanta waan reebi jiray laakiin waan samayn jiray. Axadka muslimka ahow, dembiga iska ilaali. Haddaad wanaagga dadka u sheegtid, adigu wanaagga fuli. Xumaanta ha laga taga haddaad tidhaa, adigu isaga tag. Dembiga yaryar haddii lagu celceliyo, ogaaw buuruhuba waa dhagxaan laysu geeyooo dembi weyn ayuu noqonayaa. Dembiga yaan la yaraysanin. Xasanulbasri wuxuu odhanayaa, idaa adhara annaasu alcilm wa dayacuu alcamal, dadku markay cilmiga muujiyaan ooy camalka layacaan, macnaha kolka ay barashada ku dadaalaan oo qof walba uu yidhi intaasoo kutub baan garan ama qur'aankaan xifdiyey, camalka lagu camalfalo diinta la layaco, wa taxaabbuu bilalsun, carabyada ay isku jeclaadaan oo carab macaan layskula hadlo, wa tabaaqaduu bilquluub, xagga quluubtana layska naco oo aan quluubta wanaag laysugu hayn, carab macaan oo dabacsan layskula hadlo, wa taqaadacu alarxaam, dadku ay riximyada gooyaan, lacanahum allahu caza wajalla cinda daalik. Marka wakhtiga noocaas ay dhacdo, Rabbi naxariista ayuu ka durjinayaa. Fa asammahum wa acmaa absaarahum, Rabbi waa dhegatirin waana indhatirin. Xaqa ayuu ka dhegatirayaa, xaqa ayuu ka indhatirayaa. Xumaanta kuwa u jeeda ayay noqonayaan oo aan samaanta marnaba arkayn. Musiibada intaa la eg waxay ku dhici doontaa dadka kolkay diinta bartaan oy dhaqanka ka fogaadaan, kolkay xumaanta u degdegaan oy samaanta iyo fiicnaanta iyo xiriirka ay isxiriiriyaan ka fogaadaan.